Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay reer bari, weliba reer bari kale maaha, waa Garxajis bari iyo Habar Jeclay ku socotaa. Waxaynu ognahay magaaladan Ceel Afweyn iyo ereygada iyo ereyada layaa Sanaag in beelaha joogaa 1000 jeer ay isku dhaceen. Iskumaanay dhicin wax iyaga isu geeyey, nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa cumaamadaha sita iyo isku dira. Nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa cumaamadaha sita isku dira. Waxaynu ogeyneen beri horena ay isdileen, 50 laga dhaariyey, iminkana 60 baa laga dhaarinaya baydan qaar Habar Yoonis iyo Habar Jecle Burco ka yimi oo munaafiqiin aan idiin sheegi doono afkay ku hadlayeen oo kii annaga ahaa ku jiro ee ugu horreyn hadlayana Dhuxyaro la yaada aan daliishu. Marka waxaan idin leeyahay, berigii hore ay isku dilayeen meesha ninka la yahaa ina Waran Cadde iyo ninka la yidhaahdo ina Mire Boos Mire, ina Kaahin, ina Gaafaadhi, maxaan ku dhaha, ninka la yidhaahdo ina Sulub, 7 bilood oo kuwii halkaa u fadhiyey masaakiinta ee guddiyada ka samaystay, wixii ay ka samaysteen ay kaga tageen yaa isku diraya. Waayahay, nimankaasi wax allaale waxay isku haystaan ma jiro. Nimankaa ganacsatada ah iyo nimankaa siyaasiyiinta ah iyo nimankaa cumaamadaha sita isku diraya, wax allaale waxay isku haystaan oo saaka la yidhahdaa boqol boqol baa laga dhaariyey, konton konton baa laga dhaariyey. Maxay kaga duwan yihiin kuwani? Miyaanay munaafaqadii oo dib loo sii karkarinaya ahayn? Waxaan la hadlayaa Garxajiska iyo Habar Jeclada halkaa wada degan. Niman kale niman idin heshiisiinaya ma aha. Idinkaa heshiisku waxaan idinka imanin wallahi meesha kama dhacaya. Ama ha laydinkala dilaalo oo ha laydin dhexeeyo oo sidaa isu haysta ama isu kaalayo, waxa iskaga kiin maqan iskala guraydu ila way sogtihiin, waxba idinma kala qarsoona. Wax allaale wax idin kala qarsoon ma jiro. Isha Caynabuu fadhiya imaka inakaay oo masiibe ka wadaa, kuwanna isagaa soo diray. Bal aan ina Dhuxyar iyo dirkiis Burco ka yimi ilaa 20 cashaan joolo dowlad baanu hadday waa labada meesha isku dilaya. Hadday wuxuu yidhi middaa yidhi 10 Habar Jeclaa iyo 10 Habar Yoonisaanna, waxa meesha isku dilayana waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis, waa arrinka iyagu lahaayeen. Maxay ka hadlayaan? Dowlad baanu la hadlaynaayo sidaanaanu la hadlaynaa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Ina Kaahin baa saad kugu soo shubay wasaaradda arrimaha gudaha ay u shaqeeyaan. Habar Jecla ahaan iyo Garxajis ahaanna meesha u mari maayaan, hungurigooday u marayaan. Waayo nin walba gurigiisiiba balina Dhuxyare gurigiisii weydiiya oo raggiisiibaa lagu haystaa Laascaano kuna dhintay, bal weydiiya. Andaliish afkeeda way kala haysan laaday weli. Waxaan idiin saarayaa nimankaa cuqaasha ee Burco laga soo diray, ila dhegaysta. Marka dhegaysataan nimankaasi waxay yihiin baa qeexaysaa. Ma niman nabad u socday oo dad kale hagaajinayayba mise waa niman maamulku soo diray? Eeg, inaan maamulka qofka waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxay meesha isku dilayaan, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wey. Dhibaatadayna haysataa waa taa in gacan wax lagaga qabto, gacan maadiga wax laga qabka Celefoon. Waa ninkii ninka qoriga u soo dhiibay ee meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, Ceeryaan, ninka ku dilay haydhmaankii magaalada, kiibuu ammaanaya. Ka warrama dee kii. Eeg, dhibaato aan maamulkani u geysan dadkani looma geysan dee. Dhibaato aan ina Dhuxyare iyo kuwa meesha wada aanay wadin meesha kama socoto. Bal dadkan layska hafrayada waxaa ku dhex jira oo aynu ognahay cumaamadaha iyaba isku diraya iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintaas isku diraya. Cid kale oo u timi wallahi ma jirto, cid kale oo u timi ma jirto. Marka Ilaahay baa kugu dhaariyey, marka dadkaaga islaynayo ee aad Habar Jeclo tahay, waxaa meesha ku dagaalamaya inay Habar Jeclo yihiin, ee aad Habar Yoonis tahay, ee waxaa meesha ku dagaalamaya Habar Yoonis yihiin, ma inaad dad hoos fadhiisato arrintaadii aad qof hoos fadhiisataa oo dowladdu lacag kugu siisaa, mise waa inaad arrinkaagii gasho? Miyaanay ahayn wax dad Ilaahay calaamo ka ifinayo? Midda kale waa Habar Jecladii Burco, maba aha ku reer Sanaag, maba ahaba reer Sanaag. Waxaa meesha maraya waa niman ina Kaahin lacag saadka ugu soo guray, munaafiqi Caynaba, inta kalena Caynaba u fadhiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay inan yar, inantaas te kolleyba waa Habar Jeclo, oo inan yaroo Dhulbahantii oo ay dhaleen oo qaba Oo maalin walba loo hanjabayo inantaasoo muraardila aaladda soo gashay ayaan reer Burco la hadlaya. Annagu dee malaa kuwii bilaa dhaqanka ahaa ee 20kii ugu dhowr iyo 20kii ugu dambeeyey halkaa laga soo guursanayey ayaa dee malaa Burco yimi oo yidhaha Habar Jeclaanu, waayo dhaqanuma lihin inan inani dhashay oo inan qaba oo ku dhashay oo aan meel kale garanayn. Laakiinse maxaan ka sheegaya? Soo kuwii xabadaba dilay dhaqanka Habar Jecla daba waa kuwa xabado miyaanay dilin? Burcuu ku dhashay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo aanu meel kale oqon oo kuwii dilay. Marka waxaa dhaqan u leedihiin unbaa meesha ka socda. Bal inantaa yar, inantaa yar bal ila dhegeysta. Inkaaraha socdaan idiin sheegaya, inkaarahay galeen yaa ku oogsaday inantaasi siday u muraara dilaaca tahay. Bal ila dhegeyniya buu ahaa. Laakiinse hooyadii baa Ciise Muuse oo bergi ahaan bay marfash ku haysataa oo Ciise Muuse sheeganaya, iyo nin Bangala dhiisha oo reer Samatar sheeganaya oo hooyadii reer Samatar tahay oo maalmahanba Ingiriiska ka soo nacnaclay baan la hadlaya. Horta idinkaana cid allaale cid aad tihiin aan cidi garanay oo niman habla keeneen aad tihiin inaad rag DNA-gooda la hayo inaad ku aflagaad doontaan waa lagu ceeboobaya. Ina Gaboobow, dadkan aad caayaysaa waa adiga, waa Mareexaan, Daarood baad caayaysaa, Daarood waa adiga. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Gaboobe guulwadayaasha Burco ninkii haystay ee aad garanaysaan biyo ninkaa soo eega leen waa garanaysaa, waa joogteen. Ninkii reer Diini yaa dhalay, ogaada. Ka kalena dee waa ninka Bangladeshka iyo Sri Lanka loo kala garan laaya. Baleega ma ninkaasaa Isaaqa? Marka waxaan Isaaq haddaad aragtaan maaha, waa Jabaantii badhnaad faqashtaasi nagaga tagtay, badhnaay waxaan isu dhaleen. Been idiin sheegi maayo. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkiina keen wuxuu fadhiyaa isha Caynaba. Shalayna isturtuur baa dhacay oo meeshii baa laga kaxeeyey. Waxaan meesha loo socdaa ee loo dab iyo dig leeyahay in maxaabiista la laayo Dhulbaanta. Horta ogaada taa, si aan caddayn loo helin, wax caddayna si aan loo helin oo maxaabiista u laysaan oo aan wixii hore la ilaawo ayaa la doonayaa. Taa horta ku seexda. Reer baryowna, nimankiina reer bari baan la hadlaya ee aan la hadlay Sacad Yoonis yale, Musa Abukor iyo Cumarow, taarget bay noqonayaan Oog iyo Caynabi. Been idiin sheegi maayo. Haddaydan joojin oo ninkaa eryin oo ninka haddii laga duulo wayna dhabar ka wada toogataan dhabar, waayo dagaalku ninku u imanaya waa adiga. Maanta imisaa kaa maqan? Imisaa kaa maqan? Wixii la laaminayay, wixii ka dhintay miyaadan labalaab ka badnayn? Maxaabiista miyaadan labanlaab ahayn? Waxaan idinkala hadlayay miyaana idinka ahayn? Iminka kan Ceelaf Weyn wareegaalsanaya raggiisii baa la haystaa. Been idiin sheegi maayo. Raggiisii yaa la haystaa oo yaa haystaa? Dee nimanka hartay. Isaguna ninkii dhibaatada geystay ee ina Kaahin ee dhibaatada geystay, dhibaatada ee 1500 ee nin ee dhintay dilay ayaa maantana intii hadhay uruurinayo Muuse Abukor iyo Cumara. War ma caqligaa Ilaahay fuudin kaga shiday? Ma tiraa war raggayagii meeye? Ma intaasaa odhan laadi ayaa war ma waxaa odhan kari laadihiin war raggayagii ina Kaahinow maxaad ku dishay? Iska daa aa weydiisaane, gurihiinni intuu fadhiisto shacaynaba idiin degay ayuu yidhi keena xaaba la shido oo wixii hore lagu ilaawo, oo wixii hore lagu ilaawo. Ma garanaysaa? Marka maxaa idin yaalla? Waxa idin yaalla ii sheeg. Marka in laydin duqeeyo miyaadan xaq u lahayn? Markaad gurigaagii dagaal laga oogayo, dagaal gurigaagii laga wado oo lagu wado dhinaan waxba kaa haysan, dee adaa dalbanaya. Waa ninkan reer Caynamaan la hadlaya, ku soo baxa aroorta Ama iminkaba ku baxa ninka ina Kaahin oo ka saara magaalada. Ninkaas waa inuu cagacadaan magaalada kaga baxa. Haddaa xabad u quuri weydeen oo leedihiin Habar Jeclaa isku jabaysa, ninka gashiyo godob toona male, wanigaa idin saxeexay. Gashiyo godob uu leeyahay ma jiro. Haddaa ka baqaysaan, dhagax kaga saara isagii awowgiiba. Dhagax kaga saara. Haddii kale dee waxan waa la shaqaynaysaane daawada oo yaan midh idinka hadhin, midh yaan idinka hadhin, midh yaan idinka baxsan. Waayo fidmaa laga wadaayo waa daawanaysaa. Haddana waxaa leedihiin dagaalkaas horaa u ogeydeen, hore ayaa u ogeydeen. Waayo nimankan cumaamadaha idiin sita ee Ilaahay calaama ka ifi casood idiin fadhiya yaa baabiyey dadka. Iyaguna konton konton dollar iyo boqol boqol dollar bay haysanayaan ku madheente. Imise lagaa kala hadlay ana war iskaga baxa meesha, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa, war meesha iskaga baxa. Bal maxay ku madheen? Eeg, horaan idinku sheegay, waxaan meesha joogay Dhulbaantay Habar Jeclay ahay. Dhulbaantana xaggan uu ka soo dagaalama, Habar Jeclana xaggan ay kala daga shuf ma jirto. Imikana Habar Jeclaa la ururinaya oo inankaan halkaa u fadhiya. Markaa inanka yaraa Bangaladesh ma ina Caynabiyo olashuu doonaya, waa kan inankaa in taageeraya. Waayo dee maba aha wax allaale wax ka galayna ma jirto. Hooyadiina Xarshin, aabihiina dee Bangaladesh ayuu jooga, wax ka galay ma jiro isagu. Markaa saaka waxaan idin leeyahay reer baryo, haddaydaan tashan, wallaahi o bilaahi o tullaahi, dabkaas wuu idinku soconaya, dabkaas wuu idinku soconaya. Bal ina Dhuux Yaro ammaanaya inankii yaraa munaafaqa ahaa ee ina Kaahin u shaqaynayay ee bara saab Sanaag ee fidmadaba wada ee Axmed Faarax Biciide ee fidmada laftigeeda inanka yara wada, ninka ammaanaya inta Burco uga yimi. Waayo wuxuu u shaqeeya dee ina Kaahin, ina Kaahin buu u shaqeeya cuqaashaas oo mushaar siisa. Annaga nama matelo. Ogaada, gurigaygii baa ololaya, madaxaanu iskula jiraa. Markaasuu kule cuqaal ka nimi Burcaanu, gurigaagii baa ororaya ina Dhuxyaro oo aad kala iibis. Waan ognahay waxa isqabsaday, been idiin sheegi maayo. Laba nin oo aan isku raasnahay way soo adeer, waa nimankii shidaalka keeni jiray. Malaa'imka shidaalkii iska daayeen oo ina Bixi baa ka qaadeen. Shidaal bay keeni jireen, reer Budabay bay ahay nimankaas. Imaaraadka ayaa isqabsaday, muu kala saarine, labadii midba lacag buu ka qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi guddi baanu saaray. Niman kale oo Axmed Faarax reer Raage, Abakor Axmed ayaa arrintayda ku jira. Masaan u yeedha waryaadhahe, ma labada nin geed ku xidhaan oo tidhaahdaan ka gardaran qabataan? Waa ninkii baa le arrin Isaaq ama arrin qaran baan u socdaa. Gurigiisi buu kala saari kari lahay. Been wallahi idiin sheegi maayo oo bilaahi oo tallah. Kuwo madhay ayuu aniga igu soo diray oo militariga iyo blaceka way madheen, hartigaasaa cunay. Markaan la hadlaan war waxaan reerka sidaa laga daayay, kiibaa Ceel Afweyn taagan. Waxaa la yidhi Daaroodku yidhaahdaa Isaaqu ninku ariga kala quusto, ariga yuu geela u diraa. Ariga kuwaanu kala quusannay yaa geela loo diraya, kii waaweynaa. Haddaa arigii yarraa sabada daaqaya, sabada yaanu kala quusannay. Markaasaa waxaa loo diraya geeli. 17 jeer buu maalintiina Dhuxyarahaasi dhaartaa been. Ma ninkaasaa Biciide iyo Sacdi Yolis kala saaraya? Waxaasa idin soo doonaya. Waayo ina Kaahin baa qadaadiic soo siiyey. Naclatulla caleyk. Aaladan maxaa nuu soo galay? Waa revenge sweet. Marka saak reer baryow, reer Caynabow, hudheelka la yidhaahdo Isha Caynaba ee ina Kaahin fadhiyo, ninkaa haddaad dili weydaan dhagax kaga soo saara. Fidmadu saasay u soconaysaa. Haa, harti baanu soo turturay soo ninkan oo dhinacyada kaga baxaanu daawanayno nala soo dirayo. Waayo waxaa la doonayaa wixii dhacay In la ilaawo, cidi ilaawi mayso. 500 ee nin la hayana la dilo oo la yidhaahdo tan dambe uun tallaabo uu soo qaadayaana ma jirto, ee waa filimo loo matelayo ummadda si wixii dhacay loo ilaawo oo marba koone laysku qaado. Bal cidda dhul ka maqan tahay waayo dee, taasina waa taa. Midda kale, been iyo brobagando iyo distoor baa la furay, waxaa waxba kama jiraan. Waa huu haa weeye, uu aa uu aadii uu inanka ay sheegay weeye, waa uu aa weeyaan. Wax allaale wax dastuuroo la furay oo Isaaq idiin furaya wallaahi ma jirto. Reerka Samaroon baa lagu seexinaya, reerka Samaroon yaa lagu seexinaya. Dastuur haddii la furayo wax sidanba may ahaateen. Nimankan waa waxay ugu talagaleen inaan waxna la wada yeelan, ummadna waddanna la noqon, gruubkaasi gurto, reerba reer loo samaysto. Iminka Garxajis meesha u shidan, Habar Jeclana meesha u shidan, waa gruub Habara wala gruuba. Intii kale ee shacabka ahayd waa baktiyaya, ee Garxajis lahayd, ee Awal lahayd, ee Habar Jecla lahayd, ee Arab lahayd. Arabna waa la fanteeyeyba. Bal ka warrama. Marka haddii ay doonayaan 32 sallamood lama qayliyeen. Waxaa loona waree dhaha ummaddu meesha wada degtayna, wax SNM la yidhahdana ma jirto, wax kale oo la yidhaahdo Isaaqna ma jire. Ummaddan aan wax wada yeelano, cid walba inoogu yeedho, aan saami qaybsi samayno, aan gobolaysi samayno, aan wax wada yeelano. Ma jirto, ma jirto. Wasiirada eedoo dhammi waa saa, guurtidii wayaga, maxkamaddii wayaga, madaxweynihii wayaga, kii kariyonka watay wayaga, kii wasaaradda fadhiyay wayaga, kii xeer alaalihaya wayaga, kii munaafiq ahaa wayaga, kii foojariga qoraya wayaga, kii kale wayaga, kii kale wayaga. Yaa markaa wax lala yeelanaya? Balii sheega cidda wax lala yeelanaya waayo. Mucjisoy miyaan ahayn?